Maanta gegada diyaaradaha Cigaal International Airport si diiran loogu soo dhoweeyey xidhiidhyaha laamaha dalka UK ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Care, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Yuusuf iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadliye iyo weliba sidoo kale la taliyaha gobolada bare Mudane Yuusuf Garaad.
Waxaanu u taagannahay inaannu soo dhoweyno xubin qaaliya oo ku jira xidhiidhka London iyo golaha sare fulinta UK, Maxamuud Caare, oo ah xubin firfircoon oo xisbiga Kulmiyaha. Waanu soo dhowaynaynaa aqoon-yahanka xubin ka mida xisbiga Kulmiye, Maxamuud Caare. Mar labaad ayaanu soo dhowaynaynaa.
Waxaynu maanta oo Jimcaha soo dhowaynaynaa Maxamuud Caare oo ah xidhiidhiyaha laamaha London iyo guddida UK, oo xubin firfircoonna ka ahaa UK, islamarkaana halkan annagu aan uga yeedhannay oo campaignkiiyo foodda inagu soo haya, ahna xubnaha ugu muhiimsan ee campaignka gobolka Maroodijeex.
5-tii bilood waxaan hubaa howlaha ay London ka qabteen, intaasoo qof soo baxeed oo waxyaabaha horumariyey ee keenay. Waa nin aad iyo aad u dadaal badan. Ilaa Cardiff, ilaa waxaanu Birmingham waynu wada tagnay, Cardiff waa wada tagnay. Aad ugu soo dhowow waddanka. Doorashadiina dee waxba kama dhinna. Halkanna sidii London oo kale ayaanu waxaanu rabnaa in active aad hayday, inaad activenimadii dad badan oo halkan aad macallin u noqotid.
Maanta waxaan leenahay inuu wax badan ka hogaamiyo campaignkaa la geli doono fooday nagu soo hay gobollada Maroodijeex iyo Awdal iyo Gabileyba inuu ka howlgeli karo ayaan aaminsanahay. Maxamuud, soo dhowow, waa dalkaagii hooyo.
Halkan Maxamuud baynu ku soo dhawaynaynaa. Maxamuud, waxaanu leenahay ku soo dhawow madashaadii, magaaladaadii, xisbigaagii. Waxaa soo dad ilaa saakay ku taagnaayeen. Waxa weeye markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa kaalinta aanu kaa filayno oo iyadoo labalaaban intii hore UK lagugu sheegay, tanna inaad sidankii kale noo noqotid dhowr laba.
Intii xubin firfircoon ahaa, kaalin weyn ka galay xidhiidhinta UK, halkanna maalin fiican ku soo beegadoo maalmihii campaignku bilaamaya ku soo beegnamay. Adeer aanu ahay, sodogna aanu ahay, aad iyo aad baan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Caare oo uga mahad celiyey dhammaan cid kastoo soo dhoweysay weliba madaxda xisbiga.
Sida fiican ee quruxda badan leh ii soo dhoweyseen, aad baan idinka anigu kolleyba ustaad ogtiin la dhammaan ka imiday. Xisbigu halkaa aad buu uga shaqaynayey ilaa iyo doorashada kolley la galayana wuu kasii shaqayn doonaa. Mar walbana dee waxaanu annagu wadnay un hawl xisbi, si fiicanna wuu socday. Anigu waxaan halkama imida kolleyba in hawlaha halkan yaalla ee xisbiga wixii awooddayda.
Fuaad Muuse Folge, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.